Kitaabkeennii ahaa fiqu siyaam. Marka waxaan rabaa dardaar gaaban inaan dulaabta aan la dardaarmo, kuwiinan xalqada jooga iyo weerkooduba ayna dardaartaasi ku socota oo dulaaba cilmiga ah, hadday rag yihiin iyo hadday dumar yihiin. Bacdamaa kitaabkeennii fiqu siyaam ahaa uu noo dhammaaday, horta awalan Ilaahan ku mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala. Waa wax Ilaahay loogu mahadiyo, waa nicmo oo aad u weynaasho badan. Nimcada sideedana waxay u baahan tahay in Ilaahay loogu mahadiyo subxaanahu wa tacaala. Wain tacuduu, yacni waxaan dhihi rabaa, lain shakartum la aziidannakum walain kafartum ina la cadaabii lashadiid buu Ilaahay dhaha subxaanahu wa tacaala. Haddii anaga Ilaahay aan ku mahadino oon Ilaahay ku shukrino subxaanahu wa tacaala, Ilaahay nicamtiisa dushayna wuu ku daa'imana subxaanahu wa tacaala, wuuna ziyaadinaya. Hadda maanta bacdama kitaab oo kutubtii annaga noo soo socotay ka mid ah, bacdama Ilaahay uu noo saqiray inaan anaga dhammaysano, waa nimca Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo mudan in laga shukriyo mudan. Annaga ma nihi kuwa awoodi karaayo kutub inaan annaga soo bilaabano oo annaga haddana san u soo aqrisanayna inaan dhammaysano, kuwa awoodi karaya annaga ma nihi hadduu Ilaahay uusan na waafajinin subxaanahu wa tacaala. Kitaab adiga inaad soo bilaabato, kitaabkii asaga ahaa adiga inaad soo aqrisato, aad soo aqrisato, adiga juhdi badan, dadaal badan aad soo bixiso, yowm min alayaam kitaabkii aad dhamaysato uu Ilaahay ku waafajiyo subxaanahu wa tacaala, waa nicmad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey. Waa ilaan qof walba uma sahlana kitaab inay bilaabato oy soo aqrisato ilaa nihaayo inay geyso, qof walba ma awoodi karayso. Waxaan arkaynaa rag fara badan oo dulaabta cilmiga ka mid ah, kitaabka markay bilowdaan inay dhexda ku dhaafayaan. Keen mara yara kitaabka markay bilowdaan inay dhexda ku dhaafayaan oo kale aad arkaysa, uusan dhamaysanin ma qofka kitaabka bilaawday. Ilaahay ma waafajinin subxaanahu wa tacaala ninka noocaasi inuu kitaabkaas ugu bilowday inuu u dhammaysto, Ilaahay ma waafajinin subxaanahu wa tacaala. Laakiin aad ba u fiicnaan lahayd. Latoo ma aha arday kitaabka maalintuu kow ahaa joogay darsiga aad uu dhoori jiray, waktigan ilaalin jiray. Ardayga kale latoo ma aha, kula mid ma aha. Ardayga kale aad uu ugu duwan yahay, uu ka fiican yahay. Ardayda intooda badan way dadaalaan, intooda badan dadaalkooda wuu yaryahay. Markii la fiiriyo marka inta aadka u dadaalayso iyo inta kale inay yar tahay, inta dadaalaysa ayaa yar. Waxaad arkaysaa kitaab oo intaasoo dad lagu bilowday, ugu dambeyntii wax.
Aan tabanba aan ka badneen ama aan dhalan oo kale in kitaabka lagu dhamaysanaad arkaysa, oo nin walba dersi markuu dhexba u gaaro iska tagaayo, iska baxaayo, adduunyadii mashquulinaysa, adduunyadii ayaa mashquulinaysa. Marka ardayga ku sabraayo waxbarashada aad bay u fiicnaasho badanta. Arday waxbarashada ku sabraayo aad bay u fiican yahay. Qofka haddii sawar aan laga helin waxbarashada, xaaladuu ku sugan yahay maqsuudkiisa ma gaaraya, sida culimmaduba ay sheegaan, kutubtana ay qoraan. Marka maanta anaga waxaan ku sugannahay maalin aad anaga noogu weyn ayaan ku sugannahay. Maxaan ula jeedaa? Macnaha kitaabkii anaga aan soo bilaawanay, Ilaahay nagu ilhaamiyey inaan soo bilaawano, maanta anaga aan dhammaysanay. Waa nimco weyn, waa maalin aad u weynaasho badan. Waxyaalaha qaar ana xasuusanaa waxaa ka mid ah xilliga anaga dalabatu cilmiga aan dhaheen, hadda dalabatu cilmi leenahay anaga wax aqoon aan leenahay ma jire, aqoontayna iska liidataaho, cilmi Ilaahay uu dhan yahay subxaanahu wa tacaala. Xilligan cilmiga raacan jirnay, wadaad oo aad isku jecleen oo dulabada ka mid ah ayaa jira. Marka aad buu u dadaali jiray wadaadkaas. Hadalladiisa waxaa ka mid ahaa Soomaalian aniga iyo geerkiiba noo sheekeynayo, ana laba maalinba aad iyo aad aan u farxaa buuri. Maalin kala dhahaya maanta kitaab cusub aa la bilaabi rabaa, farxaddeeda mala qiyaasi karo yiri maalinta ayada. Maalintaas farxaddeeda wax la qiyaasi kara ma aha. Maxaa dhacay? Kitaab cusub uu bilaabanaa. Kulamaa kitaab cusub la bilaabo, adiga cilmigaaga iyo aqoontaada way sii kordhaysaa. Cilmigaaga iyo aqoontaada waxay noqonayaan wax sii kordhayay bay noqonayaan. Haddii la yidhaahdo beri Arbacada ayaa kitaabka la bilaabi rabaa, hadda maanta anaga Talaadaan ku suganna, beridu waan dhararayaa buuri, intii laga gaara xalqada ka xaadiraya aad baan ku dhararaya buu yidhahda. Macnaha ragbo oo cilmiga inuu barto yawa uu jecel yahay, waa qalbigiisa waxaa ku weyn barashada cilmiga ayaa qalbigiisa ku weyn. Waa addoon Ilaahay u doortay aa la dhihi karaa ardayga noocaas oo kale. Kitaabka markii la bilaabo uu yidhi, kitaabka markuu socdo abaa-isha laga baxo, dhax la gaaro, uu sii daadego oo markaani loo dhow yahay fansurna cala alqowmi alkaafiriin, haddana yadiyiil aa igalayaa buu yidhi. Waxaan yadiyiilinayaa yowm min ayaam kitaabka makuu dhammaan doona tol ya yowm min al ayaam kitaabka ma dhammaan doona. Ilaahayow, Ilaahayow noo saqir, Ilaahow ii saqir, Ilaahayow san u bilowday inuu u dhamaysto, Ilaahow ii kas, Ilaahow fatar iga dhoor ayaan dhahayaa buu yidhi. Bal u fiirso cajaa'ibkii u lahaa wadaadkaas. Mar walbo kitaabka uu sii daadigayo, an waxaan sii yadiyiilinayaa buu yidhi inuu noo dhammaado kitaabka asaga. Maalintii uu dhammaado oo la gaaro fansurnaa cala alqowmi alkaafiriin, maalintaas wuxuu yidhi maalin weynay ii tahay buu yidhi maalintaas aniga oo kitaabka maanta waa dhammaaday. Ikhlaas markii la yidhaahdo aad iyo aad aan ugu farxayaa buu, farxaddeeda wax la soo koobi kara. Farxadda aniga Ilaahay uu qalbiga ku beeraya maalintaas ayuu yidhi, inaan wax cunay iyo inaan wax cabay iyo mama danaynayuu yidhi, iska faraxsana. Habeenka saqdi saddex markii la gaaro, markaan soo nabdaada buu yidhi, ama wirdi iyo adkaari wax la macno ah inaan aqriyo kale markaan soo istaagay iyo sunno inaan dugtoo kale, Waa iska faraxsanahay buu yidhi, nashaad dareenreen. Macnaha wuxuu ku farxay kitaabkii uu soo bilowday, uu soo bilowday oo kale ugu dhammaaday uu ku farxayo. Waana wax lagu farxo waaye, wax lagu farxo waaye. Marka ardaygaas oo kale Ilaahay inuu naga dhigo dhammaanteen dalabto cilmigan isku nahay, wax la kala qaadayo ma jirto. Anaga isku manihin sheikh iyo xirtiis, anaga isku manihin sheikh iyo xirtiisu, anaga isku manihin. Dhammaanteena dalabatulcilmi ayaanu nahay. Ilahay diintiisa u qudmaynayna subxaanahu wa tacaala, waan simannahay. Marka ardaygaas oo kale inaan noqono ayaa wanaagsan. Anaga mar walba aad iyo aad nooga roonaan badan, iyadoo talaamiid iyo arday iyo xir lisleeyahay waa lasku dhamaa, haddana dadaalka baa isku dadaal baa lagu kala dheereeya. Dadaalkana inuu aad u bato ayaan kula dardaarmayaa, aan laga gaabinin cilmiga barashadiisa iyo raacashadiisa, cilmiga in la xaqiijiyo, in marba aan laga gaabinin, taasan ugu dardaarmayna hadduu Ilaahay karaali noqdo. Hadda bacdamaa uu noo dhammaaday kitaabkeynii oo ahaa fiqhu siyaam, waa nicmo qaali ah uu Ilaahayna siiyey subxaanahu wa tacaala. Shiiqii soo qorayna Ilaahay kheyr Ilaahay ha ugu awaaliyo subxaanahu wa tacaala. Mashaa'iqiintii iyo culmadan ka soo naqlinayna Ilaahay kheyr weyn Ilaahay ha ugu awaaliyo subxaanahu wa tacaala. Waan u duceynayna, annagan Ilaahay hanugu anfaco, Ilaahay annagana hanugu anfaco. Kitaabka duubistiisa way taam noqotay san aniga jeclahay, ilaa iyo 20 iyo dhowr xalqo oo kale ayuu ka kooban yahay, 21 iyo 22 waxay tahaba. Marka cid walba oo dersigaasi dhegaysatan Ilahay inuu ku anfaco aan Ilaahay ka barya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa qof walba oo kitaabkaasi ama cajaladaasi la duubay dib dambe u soo qaato oo dhegaysto oo raacdo, ka faa'iidaysto, inuu Ilaahay ku anfaco Ilahan ka rajaynaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay addoon rajeeyeyne ma hoojinayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay addoon rajeeyey Ilaahay ma hoojinayo subxaanahu wa tacaala. Inay kala socdaan tasjiilaadka duruusta, inta maanta aanan joogin baan ka hadlayaa oo xaadirka aanan ahayn xalqada, inay kala socdaan YouTube-ka, Googlaha, Facebooka, inay ka faa'iidaystaan. Bulshada muslimiinta oo dhan baan dardaar u diraya, ardayda iyo talaamiidda ku sugan iyo keyrkooduba inay ka faa'iidaystaan subxaanahu Ilaahi subxaanahu wa tacaala, yacni fadligiisa ay ugu faa'iidaystaan. Oo nin walba marka juhdigiisa uu meesha ka sii wado, juhdigiisa inuu nin walba uu meesha ka sii wado oo lasii dadaalo oo diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala annaga aan u qidmayno khidmo oo dhab ah. Camalkeenna yuusan noqonin inay naga dheehaan waxyaalo oo adduunya, inay naga dheehaan yuusan noqonin. Ikhlaaskana hala soo xaadirin mar walba. Diintan la baranayo, cilmigan la baranayo, Ilaahay dartiisnimo awalan in loo baranayo, in qalbiga lagu soo xaadiriyo. Diin baan baranaa, dirsi baan raacanaa, maxaan idhaahdaaye, ala dartiisnimo inaan markaasan anaga camalkeena u niyeysano awalan, taas ku dardaarmaya oo niyadda la wanaajiyo. Thaaniyan, cilmiga barashada aan baranayno niyadda inaan ku qabano, nafsadayna jahliga inaan anaga ka zuulino yawa.
Nafsadeena in anaga jahliga aan ka zuulino. Haddii cilmiga anaga aan barano oo nafsadeena jahliga aan ka zuulino oo fardu caynkii iyo fardu kifaayihiiba anaga aan fahano, haddana bulshada inaan u intiqaalno si nafsadooda marka anaga jahliga aan uga zuulino. Camal suuban oo saalixna Ilaahay inuguna siiyo subxaanahu wa tacaala. Nin walbo waxaan ula dardaarmayaa inuu Ilaahay ka cabso subxaanahu wa tacaala, shaqada diineed uu ku jiro oo cilmiga raadintiisa ah inuu wanaajiyo. Cilmiga waa hooshiisa howl aada u weynaasho badan waa. Qofka ehlu cilmiga ah latoo ma aha qofka caamiga oo jaahilka ah kula mid ma aha. Mar walbo waxaa fiican oo kaalinta koowaad ku jira ninka ehlu cilmiga ah, ninka ehlu cilmiga ah. Ilaahay maruu tilmaamayo subxaanahu wa tacaala ninka wax bartay oo diinta yaqaano iyo ninka waxaan aqoonin, wuxuu yidhi: hal yastawi aladiina yaclamuun waaladiina laa yaclamuun. Masmin yihiin kuwa wax barteen iyo kuwa aanan wax barin? Masmin yihiin? Aljawaab iska waadix weeyaano, ma sinna waa. Ilaan dadka ehlu cilmiga ah Ilaahay darajaad buu rafcinayaa subxaanahu wa tacaala qiyaama maalinkii. Marka cilmiga fawaa'idda lagu gaaro aad bay u weynaasha badan tahay. Qofanba cilmi aqoonin waa nin mugdi ku sugan weeye. Marka cilmiga barashadiisa xoog hala saaro. Qof walba intuu ka aqoon badan yahay ayaa Ilaahay agtiisana uu kaga dhow yahay subxaanahu wa tacaala. Waa la kala tagay, wax lagu kala tagay maha adduunya ma aha, dahab iyo diinaarna ma aha, waa daaco Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa lagu kala tagay, waa khidmatu diin ayaa lagu kala tagay. Marka dulaabta waxaa la arkaa qaarkooda ninba inuu meel uu ku mashquulaa la arka ama qalqay sidooduba. Waddo walboo kheerood adiga cagta saarto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala duruqdiisa oo duruqul khayraad aad bay u badnaasho badan tahay. Nima waxaad arkaysaa saaxibul wurdi waayo oo kale wurdiga xooga saaraya. Nima waxaad arkaysaa qur-aan akhriska xooga saaraya. Nima waxaad arkaysaa sadaqa bixinta xooga saaraya. Nima waxaad arkaysaa maskiinta inuu quudiyo inuu xooga saarayo. Nima waxaad arkaysaa mudarasnimada xooga saaraya. Marka nin walba meel buu u badan yahay. Meel walbood adiga markaasna lugta aad saarto waad ku liibaanaysaa. Ikhlaaskana mar walba inaad soo xaadiriso muhiim ay kuu tahay. Ikhlaaska mar walba inaad soo xaadiriso waa arrin adiga kuu wanaagsan oo muhiim ku ah. Dardaartayna marka maanta waxay daba socotaa kitaabkan Fiqu Siyaam. Sidaan anaga ugu soo hadalnay abaaisha hore, arkaanta soomka uu leeyahay, shuruudada uu leeyahay, makruuhaadka uu leeyahay, waxyaalaha soomka burinayo, waxyaalaha maxduuraadka ah, manduubaadkii soomka, macnaha dhinacyo badan ayaan kitaabka uga soo hadalnay. Qofku inuu ku baraarugsanaadana aad iyo aad ugu fiicnaasho badan tahay, uusan jaahil ka noqonin, uusan jaahil ka noqonin, aad ugu fiicnaasho badan tahay. Soomkeennana Ilaahay hanoo aqbalo. Marka qofka soomkiisa inuu dhooro aad bay ugu fiican tahay. Soomka wuxuu doonayaa asaga in la dhooro uu doonaya. Waxyaala soomkaaga dhaawacaya inaad ka dhoorsato waa arrin aada u fiicnaansho badan waa. Inaad ka dhoorsato aad bay u fiicnaansho badan tahay. Marka Ilaahay hanugu anfaco dadaalkeena, dadaal aan ku darno. Hada bisha waa iska aakhir, maanta 19 oo kale ku aadan tahay bisha Ramadaan. 10-kan dhex kolley fasaxaan iska gala doonaa hadduu Ilaahay karaali noqdo. Bacda alciid wadacaan isku noqon doonaa, xalqad meesha kasii wadi doonaa. Ilaahayna mar walba waxaan ka qurdaraynayaa inuu Ilaahay inoo kaalmeeyo mar walba.
uu diinta barshi noogu kaalmeeyo, kutubka raacashiisa uu noogu kaalmeeyo. Saasaan Ilahay ka baryaa subxaanahu wa tacaala. Marka nin walbow ha dadaalo, yaan laga badsanin diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Naqlinta aad naqlinaysa, aad qaadanaysa, yaan lagaga badin. Nin walbaan la dardaarmaya, dalabatul cilmiga oo dhan baan la dardaarmaya, kuwiinaan xaadirka iyo keyrkooda baan la dardaarmaya. Marka cilmiga xoog hala saaro, cilmiga xoog hala saaro. Wax walba markaasina cilmiga hoostiis iska imaan doonaa, Ilaahaa saqiri doona subxaanahu wa tacaala. Taasaa marka nafsadeedii nafsadeedii waan kula dardaarmayaa. Intaan bisha Ramadaan ka dhimanne, dhaacaadka xoog hala saaro, sadaqaadka in la badiyo oo kale, sida Nabi sheeni sugu alayhi salaam, ictikaafka in la badiyo oo kale, markaasina masaakiinta la quudiyo oo kale, lagu dadaalo khalabaadka la badiyo, leylatul qadarka lagu dadaalo in raadinteeda. Marka xoolaha aad bay u badan yihiin. Marka tobankan dambe bishaan Ramadaan fursad aad iyo aad u weynaasho badan ayaa ku jirta. Fursaddaas marka annaga aan ka faa'iidaysano, fursaddaasi annaga aan ka faa'iidaysano. Inaan ka faa'iidaysano waa arrin oo aniga markaasina noo wanaagsanoo madluub oo fiican. Dadba maalin kulmeena waxay yidhaahdeen, ayagoo sheekaysanaya oo wadaaddo ah, qaarkoodna xir bay ahaayeen. Markaasaa wuxuu yidhi, anaga meeqan halkaan ku joogna? Intaasaan ku joogna. Hayaan isqiimayna marmar anaga. Hay, maxaad ka wadaa? Waxaan ula jeedaa bisha Ramadaan meeqay maraysaa maanta? Intaasay maraysaa. Xilligaas markii awaa'il wax bay soo maraysa. Soonka in aada loo dadaalo ayaa marka nusuusta ay caddaynaysaa, culimmadana ay sheegeen, rasuulkan uu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ugu yaraan marka anaga markaan isqiimayna buu yidhi, waxaan ka bilaabaynaa salaada taraawiixaan ka bilaabaynaa buu yidhi. Salaada taraawiix meeqa habeenaa kaa fakata buu yidhi adig? Nin ka mida weydiina. Markaasa wadaadkaasna nin aad adag buu ah oo aad u dadaalaya saaxaabas. Markaas wuxuu yidhi, xalay la iga fakata bis uu yidhi, inta kale laakiin waa laazim, xalay la iga fakata oo soo dhowday, maasha Allah. Xalada kaa fakat laakiin kuumaba soo noqonaysa inaad ku dadaashay yahay. Dhayb, mid kale la weydiiyey, inta salaadan yani Ramadaanka lagu jiro taraawiix meeqa habeena kaa fakatay? Mid kale wuxuu yidhi, intaan dugtay intaan dukanay markii lais barbardhigay, intaan dukanina badan buu gelab gelab. Mid kale intaan la weydiiyey, markaas wuxuu yidhi, aniga alxamdulilah inana kanba ma dhihin ba, aniga maba bilaabin ya hal habeentaa ma aanan dukanin. Ya markaanan aad baa loogu fiicnaansha badan yahay. Marka ya aad baa loogu fiicnaansha badan yahay, ma bilaabin iyo kan ma dhihin qofka inuu yidhahdo, iyadoo markaasina bishaan hoosheeda aad iyo aad ay u weyn tahay, isna waxay noqonaysa wax laga fiican ay noqonaysa. Taraawiixyadan marka inta ka dhiman in anaga xoogga aan saarno salaada taraawiix, inaan xoogga aan saarno ayaan ku dadaalno hadduu Ilahay karaalo noqdo. Dad baa ka mid ah oo Ilaahay addoomiisa ah, salaad taraawiix aanan doorbidaynin inay rakac dhaafta ka tage, takbiirnay dhaafta hataa ka ordaayaa, takbiirnay dhaafta hataa ka ordaayanaa, oo aad xoog u saaray salaada taraawiix, ilaa muhiimaddeeda aad bay u weyn tahay. Waxaa ka mid ah fawaa'idda salaad taraawiix lagu gaaro, qofka caafimaad buu ku gaaraa, caafimaad buu ku gaaraa. Dadka jilba xanuun ka sheeganayaan, muxuga xanuunka ka sheeganayaan, laf xanuunka ka sheeganayaan, haddii salaada taraawiix ay laazimaan, xibnahooda saxiix buu Ilaahay ooga dhigaa subxaanahu wa tacaala. Faa'iidada oo yacni waxa weeyaan salaad taraawiix ay leedahay ayaa ka mid ah. Kow, midda kale, qofka farax qalbigiisana wuu farxaya markii salaad taraawiix adiga aad daa'imtid. Marka fawaa'ideeda aad ay u badnaansho badan tahay. Dardaarteeda waxaan daba dhigayaa tobankan oo habeen dambe ka bilaaban doono oo ugu dambeeyo. Horta waa tobankii la xoreynayo addoommada naarta laga xoreynayo. Ilaahay tobankaas ha nagu daro.
Ka rajaynayna subxaanahu wa tacaala. Markii bisha ay dhammaato, waxaa weeyaan ciidda salaadeeda markii la gaaro, qofka ku dadaalo sadaqaadka bixintiisa ku dadaalo, sadaqooyinka baxso maalinka ciidka, farxaddaas ka qayb qaado, dadka masaakiinta iska liitaan, iska taagta daran oo xaalkooda aan dad u fiicneen inaad saacidayso oo kale, inaad xoogga saarto. Nin walbo, nin ha ahaado, naag ha ahaado, laakiin marka anaga aan ku dadaalno nafsadayda nafsadeena, taas waan ula dardaarmayaa haddii Ilahay karaal noqdo. Ilaahay inuuna waafajiyaan ka rajaynayna subxaanahu wa tacaala. Marka nin walbow adiga markaasina dadaal, barashada cilmiga ku dadaal. Waxaad arkaysaa qof 10 sano inuu xiri soo ahaa oo haddana wax weyn uusan haynin oo kale, qofna muddo gaaban inuu xir soo ahaa oo Ilaahay culum uu siiyey aa la arkaa. Maxaa lagu kala duwan? Dadaal baa lagu kala duwan yahay, iyadoo markaad xukunka Ilahay gacanta uu ku jiro subxaanahu wa tacaala. Marka adiga dadaalkaaga inaad ka run sheegta baa la doonayaa, waa inaad aadna u dadaashiin, aad is ilaalisiin. Xir badan oo aada u fi xilligii hore oo kadib ayaan dar ku dhacday arkaysa, taasna Ilaahay ma kaso subxaanahu wa tacaala. Marka daacadka lagu dadaalo, salaada ha lagu dadaalo, sunooyinka ha lagu dadaalo, wirdiga ha lagu dadaalo, adkaarta ha lagu dadaalo, samafalka iyo ixsaanka ha lagu dadaalo, mar dhinac walba kheyraadka ha lagu dadaalo, Ilahay karaal noqdo. Marka insha Allah maanta waxaan ka mahad celinaynaa, aan Ilahay ugu mahad celinaynaa kitaabkeynii Fiqhu Siyaam oo noo dhammaaday, uu iska lahaa Adoctor Moxamed Xasan Hiitow oo aimada Shaaficiyiinta ka mid ahaa. Marka alxamdulilaahi, Ilaah noogu mahadinaynaa kitaabka bacdama uu noo dhammaaday, Ilaah noogu shukrinaa kitaabka bacdama uu noo dhammaaday. Ilaahan abaal weyn aan uga haynaa, abaal weyn Ilaah noogu haynaa subxaanahu wa tacaala. Sanku markuu dhammaado, bisha Shawaal markay dhalato, bacdal wadaacan duruusta ratabi doona haddii Ilahay karaada noqdo. Marka aan dadaalno, aan dadaalno, inaan dadaalno jazman, ana go'aan aan qaadno. Qofka hadduu cilmi uusan lahayn, eber le waa ya. Qofka hadduu wax cilmi uusan lahayn, waa nin mugdi iskaga jira waa. Taasna sax ma aha, qofka inuu ku sabro sax ma aha. Alimaam Shaafici hadaliis waxaa ka mid ahaa: "Annaasu halkaa ila alcaalimuun" buu yidhi. Dadkii way halaagsameen buu yidhi, ilaa kuwa cilmiga leh mooyaane, dadki way halaagsameen buu yidhi Alimaam Shaafici raximah Allahu tacaala. Waalcaalimuuna halkaa ila alcaamiluun, kuwa caalimiinta naftirkooda way halaagsameen buu yidhi, ilaa kuwa cilmi ku camalfalayaan mooyaane, ilaa kuwa cilmi ku camalfalayaan mooyaane. Cilmi markaad barto, camalfal baa la iska doonaya. Waalcaamiluuna calaa khatarin cadiimin buu yidhi. Xataa kuwa cilmigooda ku camalfalaya naftirkooduba khatar weyn ay ku sugan yihiin. Maxaa dhacay? Ee camalkan uu suubiyey ma la aqbalay, ma la aqbalin miya? Ilaaha garanaya subxaanahu wa tacaala. Wuxuu fahmi kara ma, wuxuu fahmi kara ma. Waa khatar weyn oo cadiim uu ku sugan yahay ninka cilmigiisa ku camalfalaya naftirkiisuba. Ilahay waxaan ka su'aalinaynaa inuu na siiyo istiqaamo. Ilaahay soonkeena ha aqbalo, salaadeena Ilaahay ha aqbalo, Ilaahay taraawixiideena Ilaahay ha aqbalo, qiyaamkeena Ilaahay ha aqbalo, daacaadkeena oo dhan Ilaahay ha aqbalo. Ilahay caafimaad taam Ilahay hana siiyo. Qof walba muraad ay leedahay, muraadkeeda Ilahay ha u sahlo. Qof walba xanuunsan Ilaahay ha caafimaadiyo. Ilaahan ka baryaynaa, Ilaahayna hanoo kaalmeeyo, Ilaahay hanoo kaalmeeyo. Ilaahan kaalmo weydiisanayna subxaanahu wa tacaala. Aqulu qawli hada waastagfiru Allaha lii walakum walisaa'iri almuslimiin واستغفروه إنه هو البر الرحيم. هذا وبالله التوفيق، والله سبحانه وتعالى.